Isla heleen beesha caalamka iyo koodka ay beesha caalamka kula xidhiidhahayd oo loo sharcigareeyey, Soomaaliya u sharcigaraysay. Marka taasaa asbacasa inay Somaliland iyo Khaatuma isku midba noqdaan oo laba maamul goboleed oo beesha caalamka u siman ay noqdaan oo waraaqahoodu isku si u gaadhaan. Marka maadaama beesha dowladda federaalka ay u sharci garaysay oo weliba dowladda federaalku ay la socoto oo UN ka kaabi karto, waraaqo walba ka kaabi karto, halkay adiga mar walba isku dayeyso inay cunaqabateyn ku saarto oo markaad warqad dirtid ay warqad ka daba dirto, ay taraa kuwaas waa dad cadhaysan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu hadday maanta wax ka qaban waayaan, annagu haddaan Habar Jeclanahay, berito waxa iman karta doorashada sanduuqyadaa laysku qabsan doonaa. Maanta Habar Jecliya Garxajis way midaysan yihiin. Haddii uu maanta ka faa'iidaysan waayo beelaha midaysan, berito 3 sano ka bacdi ina Kahayn iyo Ciro way isku dhacayaan, doorashada isku qabsan doonaan. Eragaa iga qora, waad arki doontaan, halkana wada joogi doonaa. Maxaa dhici doonta markaa? Waxaa dhici doonta kursigu habaar buu qabaa. Wuxuu odhanayaa doorashadiiba la dhigi maayo, 2 sanaan ku darsanaya, sanadkaan ku darsanaya, waa la xidhxidhay. Waxaa dhici karta madaxda mucaaradka in la xidhxidho. Habar Jecla way ogtiin, waa mucaarad. Bacdeen maxay noqonaysaa? Habar Jecla inay Khaatumoba soo raacdo. Hadeeg maamulkaa dhisan ee la sharci gareeyey ee sida Somaliland u shaqeynaya.
Mawlida ku soo celi walaal, Mawlida ku soo celi, sii daa walaal, sii daa, sii daa.
Inay Habar Jeclo markaas ay aragto in siyaasiyiinteedii la xidhxidhayo, in maxay ahayd siyaasaddii kursiga laysku haysto, inaan xukuumadda Ciro ay maaragtay ay dee cadaadin ku hayso siyaasiyiintii, inayba Khaatumo ay aadoba oo Sanaag iyo ilaa iyo Berbere agteeda intay tagto ay calanka Khaatumo ka taagto oo wax la dhisato oo la dhilgarayso, wasiiro loo soo magacaabo oo ciidamo loo qoro. Bacdeenna Habar Yunista yare ku dhex jirtaana way ku qasbantaa. Sanaagna saasay markaa ku noqonaysaa Khaatumo. Burcana la iskugu imanaya iyadoo laysku haysto oo Khaatumo, maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Somaliland ee Hargeysa ku oodmay. Waa haddii aanay maanta ka hortegin weeye Ciro. Waanaad arki doontaano say ku socotaana, saasay u eegtaa. Marka waxa weeye, anigu weliba anoon Caynaba ka imi oo weliba nimanka aynu soo kala gaadhay dhib badan oo magaalooyin layska kala gubay oo maxaabiis layska kala qabsaday. Anigu waxaan nimankaa isku haysanay qadiyad bay ahayd Somaliland. Haddii qadiyaddii gaabiskeeda aanu aragno oo magaraas aan sidii loo filayn, waxaan nin walba dan iyo NGO kuleeyahay Hargeysa uu joogo, annaga waxa naga xadiday inaan dadka reer Khaatumo wax lala samaysto anu ma jiraan. Waxaan aaminsanahay in lala samaysan karo, wax lala dhisan karo, haddii Somaliland daacad laga noqon waayo, cadowguna si saaniyo loola wada dagaalami waayo, xukuumadduna ay sidan ay hadda socoto ay mayrasa ka gaabiso, iyadoo dhulkaygii la sheeganayo, iyadoo magaraasa dushiina laka tirsaday sidii aridamaanka kuwii mas-uulka dalkan ka ahaan aan dan iyo hela kala hayn, adeeroo kuwaa dusha naga tirsanaya ayaaban dee la dhiilgaraynana. Aad iyo aad waan ka baxa.
Waan ogahay annagu halkan qolkan, yes, mucaarad baynu nahay, yes, laakiin waxaad moodaa in aan runta laga sheegayn Somaliland. Horta niyow Laasciideedow, soo dhawow. Waxaad ka sheekaysay, waxaad tidhi waxaanu ku biidhaynaa hadduu Cabdiraxmaan dagaal qaadi waayo, maxay ahayd meesha la idhaahdo, maxay ahayd, Makhaatumo
ayaa soo qabo Mawliid.
Haa, horta waxaan kuu sheegayaa in adeer Cabdiraxmaan, waan ku salaamay Mawlidow. Horta Somaliland Cabdiraxmaan burburkeeda iyo baabi'eeda toona shaqo kumaanu lahayn. Hadday noqoto ee Soomaaliya, wuxuu ahaa ninkii saxiixay in lala hadlo oo lala heshiiyo oo mashaariicda oo dhan dhex galay oo Soomaaliya dhex galay. Horta adeerkaa Siilaanyuu ahaa. Kow, midhkaa horta qaado. Midhka labaad kolkaan u soo noqdo, maxay ahaydaytay, waxaad tiri nin Habar Jeclaa baan ahayo, waxaanu ku biidhaynaa, maxay ahaydaytay, Khaatumo. Habar Jeclo horta qarankan iyadaaba dumisayba, anaa iminka ku leh. Iyada iyo Muuse Biixi. Muuse Biixina dagaalka idinkaa soo geliyey, idinkaa doonayay Dhulbahante inaad, maxay ahaydaytay, dhul la idinkaga qaado, in laydiin laayo. Idinkaa shaariciyada ka lahaa Caynabaan ka qaaday, Qorilugud baan ka qaaday, waxaan ka qaaday meel heblo kalaan ka qaaday, jinni iyo shaydaan baan ka qaaday. Nimankii la taagnaa Dhulbahantoo Somaliland cabsan oo ka mid ah oo ilaa iyo, maxay ahayd, yoocada la joogo nimanka cagta u dhigi waayey ee maxaanku idhaahdayey hala laayo Dhulbahantaha, waa faqash, ee dhul heblaan ka qaaday, dhul heblaan ka qaaday, ee laga fadhiyi waayey, nimankaa Somaliland ay kaga jiri waayeen. Waan seexiyaa habeenkii baan soo midhaa, anigaa haysta, anigaa gumaysta. Horta idinkay ahaayeen. Soo dhawow. Maxay ahaydaytay, markii Laascaanoo dagaalku uu ka dhacayey ee ummadda Ilaahayba aanu lahayn war waxaan hala joojiyo, dadkani waa dad reer Somaliland, nimankii idaacadaha soo gelayay adeerkaa ina wuxuu ahaayeen, maxay Habar Jeclay ahaayeen, nimankii lahaa ee gaandhariyada ahaa ee lahaa kala doorta madaafiicda kuweebaa Dhulbahante lala dhacaa.
Marka horta anigu munaafaqada layma tuso. Adigu intaad Somaliland burburisay oo aad adigu nimankaa Dhulbahante Muuse u kaxaysatay oo weliba Muuse uu kaa diidanaa, aad tidhi nimankaa ilaa dhulkana iiga dhac, Buqdharkayn iiga qaad, heble hebel iiga qaad, kani Caynabaan ka qaaday, waxa oo dhan dagaalkan horta waxa aloosay ee Somaliland burburiyey ee waxaan ku idhi gobolkaa Sool maanta halka ay joogaan, hadday dowladnimo helaan iyo haddaanay helinba, waanay heleene, nimanka horta ka dambeeyey ee waxaan ku idhi in Dhulbahante la kala dhinto oo Dhulbahante iyo Hartiba ay ka baxaan Somaliland, horta Habar Jeclay ahay. Waxbaan kuu sheegayaa. Markaa adigu xadhkihii aad soo xidhxidhay kolkii ay kula xumaatay inaad maanta tidhaahdo haa Cabdiraxmaan aad halkan uga goodido oo aad tidhaahdo waa looga baxayaayo, waxaa lala xidhanayaa Soomaaliya lagu biidhayaayo, Khaatumaynu ku biidhaynaa, adeer taasi kuma qabato adiga oo dembiilaha Somaliland ah oo Muuseba waxaan luqunta u geliyey. Marka waxa weeyaan ninkii ka hor yimaada Somaliland sidii shalay toole waxaa dhiil baa u yaalla. Haddaad adigoo Habar Jeclaa ka hor timaado Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, waxaan ku idhi toddobada reer Sheekh Isxaaqba waa laysugu kaa tegayaa. Dagaalkii adigu 94 aad ka ahayd maxay ahaydaytay garhwadeenka kiibaa lagugu qaadayaa. Somalilandna sandullaa lagugu tolayaa, waadna ku khasbantahay inaad ku jirto. Marka waxa weeyaan waa inaad Cabdiraxmaan uga dambaysaa Somaliland waxa la yidhaahdo calanaad taagi karto iyo meelaad soo istaagi karto iyo meelaad ku ordi kartaana ma jirto. Tan waad ku sandullaysan tahay. Adigaana dhibaatada dhacday Habar Awashan xitaa aanu eryanayno shaqo kumay lahayn. Muuse nimankii hoggaanka u hayey ee hoggaaminayey ee lahaa Dhulbahanta ilaa dhulka iiga qaad ilaa iyo Kalshaale, adeerkaa Cirina maxay adeerkaa Siilaanyana Allaha u naxariistay uu ku weerarayey ee aad maxay ahayd meel walba Dhulbahanta ku eryanayseen idinkay ahayn. Somalilandna dadka kala gooyey waa idinka. Imikadanna waxa kolkii suldaanka Warsangeli magaalada Ceerigaabo wixii ordayey ee jindagaagayga ahaa ee guryaha magacyada ku qoranayay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, waad garanaysaa dadkay ahaayeen. Buur Madowna wuxuu halkaa la fadhiyey inay ahayd maxay ahayd in maxay ahayd halkaa Somaliland lagu kala gooyo ay ahayd, oo kolle isagu Xamar taagan yahayo isagoo uu maxay halkaa kasoo shaqaysto. Marka waxaan kuu sheegayaa Somaliland Habar Jeclo sankaa lagaaga mudayaa. Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxa maanta dhacayna adigaa ka mas-uula. Somaliland inay oog noqoto xuduudeedu adigoo Habar Jeclaabaa iskale. Muusena adigaa, Muuse in badan buu kaa diiday. Waa runtaanu sheegaynaa annagu, waanu qufmaynaa maanta. In badan buu kaa diiday oo uu ku yidhi may, nimankani waa niman reer Somaliland, iga daa dagaalkooda. Eed hoggaanka u qabatay eed maalin walba ka lahayd maxayday ha la yeelo iyo ha la qabto iyo maxayday dhulka ha laga qaadiyo, Budharkayn baan kaa qaadiyo, Caynabaan kaa qaadiyo, Qorilugud baan kaa qaadiyo, anaa awowgoo dilay iyo anaa gumaysan jiray, waxaba adaa lahaa. Marka maanta inaad annaga halka noo soo fuusho, inaad halka noo soo fuusho oo aad tidhaahdo maxay ahaydaytay Somaliland waxaa la xidhayaa, waanu ka baxaynaayo, waxaanu calanka Soomaaliyaanu Burco geynaynaa. Adeer soo dhowow, toddobadii munaafiqiinta ahayd ee marya aloolka ahayd baa laguu soo kaxaysanayaa, sankaana lagaaga durayaa Somaliland. Waana ka baxay.
Mawlidow soo dhow, Mawlidow soo dhow, Mawlid baan siinaya.
Anaa kaa horeeya in adeer.
Zahraa horreysay.
In badan ban, laakiin waan u deynaya in adeerkay Mawlid ku soco in adeer macaan.
Mawlid daa waa hadasha adigu saraya.
Gal saaraa inaad anigu sugayaa, gal gal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Dee Sahre iyo Tulmo waa isku fikrada.
Halkan waxaan ka salaamayaa inaabtay Darwiish, Darwiish Geer oo baryahan iyo baryahan iskuulka ay dambeysay, long time. Darwiish Geer inaabtay salaan sare, waan ku kacay inaabtay.
Dowladnimadii baan ku mashquulsanahay, madaxaan aad u dheeraynaysay.
Alla Madaxaadii saaratay inaabtay, wallaahi I love you.
Haa.
In adeertay Reexaan Bari, in adeertay Qalbi Tolmoon Mawliid, in adeerkay Mawliid Qaali. Horta dhegeysta, horta waxaan oran lahaaba, horta waxaa tiri Tolmoon baa tiri Tolmoonna.
Ah, Sahre waa Tulmo waa hada isku fikrad baa tiri ukaada idin dhexaysiyo qofka.
De hay, isagu waxba isagu wax noo dhexaysiin in badan baa sugayay cadaaladda ka shaqeeya.
Dee walaa Sahra markii hore waa hadashay. Walaa isku fikrad baa
Maan hadlin wallahi, maan hadlin, sana soo galay maan hadlin. Dad baa salaamayaan markii hore. Inaan hadlo.
Haa, isku fikrad adiga Mawlid baad ku xigay Mawlid idin dhexaysiiye.
Mucaaradnimaad igu haysaa, mucaaradnimo inta la
Dee caaqil, dee islaantii hore waad igu sii daysay oo dee anigu fikrad guud baan
Waa hadlaysaa.
Walaal caaqil.
Xilli waa hadlaysaa.
Ha, bal tan labaadna ha igu sii dayn dee caaqil.
Maihi hay caayin islaan maahi anigu.
Iidaa de walaal, iidaa caaqilkoo de inaad adeero macaan.
Haye, inaad qof idin dhexaysiiyaa.
Marka wax weeyaan Hay iya anigu anigu hadalladeeda waan soo gaabiyaa, anigu waan soo gaabiyaa.
Adiga
Sahra, inaabti caaqilku sibuu usoo taagtaagay, balmuudkayna gela inaabti qof kale ha
Muudkeera gala.
Reexaantaas reexaanta meesha ku rafata, reexaanta ku rafatay, anigu ina adeertay reexaanta ku anigu laba kelmadood baan ka boodaa.
Haye, muudkeera gala, muudkeera gala. Isku fikrad baa tiini. Mawlido, soo dhow.
Leedahay.
Haye, waaye, sida.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta reexaanta in adeer iska dulqaada, adiguna tira adeertay baa toban kuwa kaftamaya.
Wallahi reexaanta xitaa ma hadale. Reexaanta waa tiinaada.
Alla reexaanta maanta ma hadlayla walaa.
Inaad sahray ku soco, ku soco laa baa.
Haa, waxa weeye horta waxay sheegaysaa oo dhan horta tolmoon duuduub waan qaatay, duuduub, duuduub, duuduub waan qaatay. Marka waxa weeyaan imika SSC Khaatumo State baa jirta. Waxa weeyaan waa gobol maamuleedka inagu soo biiray, waan soo dhaweynaynaa, fadhigaan uga kacaynaa. Maanta waxaan leenahay inaynu gubaabino oo aynu nidhaahno dad keenay baa tihiin, dad xornimo qaatay baa tihiin, dad hore u socday baa tihiin, hore u socday maabtiyaal. Annaga waxaa tihiin dad nagu soo kordhay, maamul nagu soo kordhay, Soomaalinimo ku soo kordhay, Soomaaliya hore u soconaysa. Waxaan arkaa New York oo Laascaanood laga sameeyey daara dhaadheer, dhakhtaro khatara, dad VIP o Maraykan iyo meel walba ka yimi. Waayo dadkan tacliimi badan bay leeyihiin oo dalka ka cararay beri hore, oo dee waatan dispute area laga dhigay meeshoodii, oo gebigooda waa dee saasaa loo soo cadaadiyey reerka, ma garatay? Marka reerku way nafisayaan, reerku dhakhtaray leeyihiin, doctoray leeyihiin, waxay looyaray leeyihiin, wixii way imanayaan. Marka daway noqonaysaa, dad bay nagu soo biiraya educated, well educated ah, oo nacam dee adduunka around the world xitaa oran kara, ma garanaysaa? Wax weeyaan anagu Soomaali baa lana idhaahdaa, dadka caynkaasaanu nahay, halana respect gareeyo. Dad adduunka weyn u doodaa jira oo adduun weynaha inoogu doodayaan, oo waxay oranayaan de maaragtay Soomaaliha la ammaan siiyo, waayo dhibaato badan baa xagga Soomaalida inaga haysta dibadaha, maaragtay, marka oo xoog laynooma respect gareeyo, ma garanaysaa? Waxa laynoo haystaa failed state baa laynoo haystaa. Marka xagga failed state-kay naga saarayaan. Anu waxaan leeyahay maabtiyaal soo dhawaada. Anu waxaan leeyahay dhexdiina maaragtay muranka yar iyo waxa yaray ku dhex jirjiray iyo waxaana iska saaraa.
Waan idin salaamay, lacagta baa laga jaray, waan idin salaamay war adiga sii salaamay walaalo.
Denina haa denina War waxa doontaa laga jaray, laga aamus. Denina waxaan leeyahay,
Lacagtiisa yar yaanu u qoonsan, iska carar.
Haa, Denina waxaan leeyahay, Deniyow, Deniyow, adiga maanta waxaagii maaragtay xog kama jiraan. Daaroodka reerkii Daarood islahayd gebigooda waxa iska afduubo oo isku qabo, waxba kama jiraan. SSC way kacday, iyadaa waxeeda doonanaysa, iyadaa maaragtay masiirkeeda Muqdisho u doonanaysa, waa dad xora. Waxaa leeyahay Deniyow, halkaaga xabi ku ahaw. Anu waxaa leeyahay Deni soo dhaweeya reer Kaarti ee soo baxay, waa walaalaha. Beritoole waxaad ka kaashan kartaan cadow badan, markaa reerka ha kusii fogaan baan leenahay. Waayo anagu dee dad baa ilaashanaya, horta reer Garxajis la yidhahdaa ilaashanaya Dhulbahante, waayo anagu wax badan bay Dhulbahante noo tareen, waxay noo tareen. Horta wallahi bilaadi anagu horta anagu de kursiga horta daraadood baan ku fuulnay. Haddaan horta sheego, 90% kursiga waxaa na fuushiyey anaga Dhulbahantaa na fuushiyey. Inta badan Garxajiska way ka ermeereystaan intaasi, laakiin anu qof runta sheegtanahayo, xaqa saa u taabsato oo
Naabti, thank you, thank you, naabti.
90% iyagaa horta la fuushiyey, waayo markay gadoodeen ay kaceen ayaan anaguna de ka faa'iidaysanay intiio markaasaa buurtii yar fuulayo, markaasaa bahalo xiniyo waaweyn intilaa laganaga soo bixino, markaasaa anaguna dee markaasaa la baqayba. Marka reerihii dembi Isaaq isku sheegi jiray xaggaa naga xigay, dee aan beryo dhan aanu dee isa baabi'i jirnay, reerkii waaba iska fadhiisteen. Waxay idhahdeen, "War Garxajisow, hee, idinkaaba dee reerka dee xabad yaqaane, hee, dhowr inamood yaryaroo dee xaafadaa noo keeno."
Sare soo koob, soo koob, soo koob.
Marka anaguna halkii baanu inama kaxaynay, halkii baanu inamadii fadhiisiinay. Waxaan inamadoo halkaa dhaafayna, laakiin reerka halkaa ka ilaaliya, ma garateen? Markaa sheekadu saasay ku timi. Waxaan leenahay reerka soo dhawaada, waa guur iyo gobonimo. Garaadkuna waa garaadkeegii, wax weeyaan garaad sharaf badan, aad baan u salaaminay kule, wuuna dhegeysanaya. Waxaan leenahay garaad soo dhawow baan ku leenahay. Garaadkaana Darwiisha noo ilaaliya, Ilaahay ma taqaataa ilaaliga Darwiish.
Ha, reexaan bariya soo dhow. Reexaan bariya soo dhow.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Reexaan bariya soo dhow.
War heedhe, bal cid Bal cid kale u dii, meeshiiba waa kala gargaran, waaba ka dhacaye.
Moonay, maxaad ku qosashay?
Bal cid kale u dii, Mawliid u dii, Mawliid u dii.
Mawlida soo dhow.
Inanka Laasciideed wuxuu yidhi waxaanu gelaynaa Khaatumo, markaa waa kaa.
Mawlida soo dhow, Mawlida soo dhow.
Waa soo dhaweynayaa reer Reexaanta iyo reer bari oo dhan gacal baynu nahay.
Inaabtigay ha ku fogaanina.
Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Haba Habar Jecla noqda ama Habar Yoonis noqda ama Arab bari noqda, soo dhawaada. Haddaad doontan Awal bari noqda, soo dhawaada. Gacal kala maqnaan jiray, geel way soo ololaa. Shalayba dowladii weyneeda Siyaad Barraa naga duntay.
Hale Mawlidow, ma cidhiidhi baad dareemaysaa? Maxaa ii tuuraysaa inaad maxaa ii tuuraysaa?
Somaliland baynu wada dhisanay, haddana Khaatumo baynu wada dhisanaynaaye.